Daawadayaal, halkani waa Taar TV, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wararka carre eedagaan idinka hayno waxa ugu dooroon: Sacuudiga oo shaaca ka qaaday inuu adeegsanayo dekedda magaalada Berbera, Turkiga oo lagu eedeeyey inuu gumaysi dadban ku hayo Soomaaliya, dalka Gaana oo joojiyey dalkugalkii laga qaadi jiray dadka ka soo jeeda qaaradda Afrika, roobabka guga oo weli ka horeeya gudaha Somaliland, Iiraan oo shuruugada ku xidhay inay wadahadallala gasho dalka Maraykanka, Imaaraadka Carabta oo la kulmaya weeraro waxyeelo u geystay kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi, sirta ka dambaysa duulaanka lagu qaaday dalka Iiraan oo bannaanka u soo baxaysa, ra'iisul wasaaraha Talyaaniga oo socdaal ku maraya gobolka Bariga Dhexe. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Aynu ku bilownay, dowladda Iiraan ayaa shaaca ka qaaday inaanay geli doonin wax wadahadala oo ay la yeelanayso dalka Maraykanka, xilli uu Trump si weyn u doonayay in lasoo afjaro duulaanka halkaasi ka socda, heshiisna la gala dowladda Iiraan si loo soo afjaro duulaanka bishii labaad galay ee dalkaasi ka soconaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabbaas Araqchi, oo qoraal ku baahiyey bartiisa Twitterka ayaa sheegay in Iiraan aanay diidanayn wadahadallada ay martigelinaysa dowladda Bakistan, balse ay doonaysa in marka hore laga joojiyo gulufka dalkeeda lagu hayo, islamarkaana loo fuliyo shuruudaha ay u baahan tahay. Arrimaha Iiraan ku xidhaysa inay heshiis la gasho dowladda Maraykanka waxaa ka mid ah in ciidanka Maraykanku ka baxaan guud ahaanba Bariga Dhexe iyo in sidoo kale la joojiyo duulaanka lagu hayo dalka Lubnaan, halkaasoo lagula dagaalamayo kooxaha taabacsan dowladda Iiraan ee ku sugan gudaha dalkaasi Lubnaan. Sidoo kale Iiraan ayaa doonaysa in iyada wax laga weydiiyo adeegsiga gacanka Hormus, kaasoo ay ku doodaysay inuu yahay mid ay iyadu leedahay, loona baahan yahay sidii dhankeeda wax looga weydiin lahaa, gaar ahaana in cashuur laga siiyo markab kasta oo marinkan adeegsanaya. Iiraan waxay rumaysan tahay inay sii xoojinayso gorgortanka dagaalka si ay iyadu u yeelato gacanta sare, iyadoo iska ilaalinaysa inay haba yaraatee samayso wax tanaasula, maadaama ay rumaysan tahay in tanaasulku uu yahay kii sababta uu ahaa gulufka dalkaasi lagu qaaday. Dalalka Bakistan iyo Turkiga ayaa hadda dadaal ugu jira in laysu keeno dhinacyada Iiraan iyo Maraykanka si loo soo afjaro dagaalka halkaasi ka soconaya. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Volodymyr Zelensky ayaa sheegay inuu diyaar u yahay sidii loo caawin lahaa dalalka Khaliijka Carabta, kuwaasoo uu sheegay inuu saamayn ku yeeshay dagaalka ka soconaya dalka Iiraan. Zelenski ayaa tilmaamay in waddankiisu khibrad u leeyahay sida looga dagaalamo goobaha kala duwan ee ku yaala caalamka, maadaama oo hore ay diriir adag ula galeen dalka Ruushka, taasoo uu ku dhex martay dhinaca Badda Madow, gaar ahaanna markii uu socday dagaalkani xilligii uu bilowga ahaa. Ninkan oo dhowaan booqasho ku yimid dalalka Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa la galay heshiis difaac oo dhammaystiran, isagoo waddamada Carabta u sheegay inuu hayo awooddii lagaga difaaci lahaa dalka Iiraan oo waddamadan ku haya dagaal aad u xooggan, kaasoo galay bishii labaad. Dad badan ayaa la yaab ku tilmaamay in maanta dalalka Carabtu magangeliye iyo difaac weydiistaan dalka Ukraine oo ka mida waddamada ku tiirsan taageerada uu ka helo waddamada reer galbeedka. Dalalka Khaliijka Carabta ayaa u muuqday inaanay haynin awood kale oo ay isku difaacaan marka laga reebo inay leeyihiin dhaqaale aad u badan, kaasoo aanay uga faa'iidaysan sidii loo baahnaa ama ku habboonayd oo ahayd inay uga faa'iidaystaan, iyagoo haddii ay taa hirgelin lahaayeen noqon lahayd awood buuxda oo gobolka Bariga Dhexe ka dhisan. Waddamadan waxaa sanad walba lacag balaayiin dollar ka badan ka qaata dalka Maraykanka, kaasoo ka iibiya nidaam difaacyo aan u shaqayn sidii loo baahnaa, islamarkaana aan ku filnaan karin inay iska celiyaan gantaalada ka imanaya dalka Iiraan. Khubarada dagaalka ayaa ku doodaysa in colaadda Bariga Dhexe ahayd mid cashar u ah dalalka Carabta, oo hadday si fiican u darsaan oo ay ku samayn lahaayeen tallaabooyin isbeddel ku keenaya dhammaanba dalalka caalamka, iyagoo ka heli lahaa khibrad ay ku howlgalaan sannadada soo socda. Geesta kale, warbaahinta ugu afka dheer dalka Maraykanka ayaa soo tabinaysa sababta dhabtaa ee Trump uu duulaanka ugu qaaday dalka Iiraan, xilli uu dagaalku u muuqda mid faraha ka sii baxaya marba marka ka sii dambaysa. Xogta ayaa tibaaxaysa in gulufkan loo qaaday si looga hortago in Iiraan yeelato awood aad u badan iyo in sidoo kale lala wareego shidaalka uu dalkaasi caanka ku yahay.
Warbaahinta The Wall Street Journal oo soo xiganaysa mas-uuliyiinka agdhow Aqalka Cad ee looga taliya dalka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in Trump uu doonayay sidii arrimahani loo hirgelin lahaa, balse uu si weyn ugu fashilmay kadib markii ay Iiraan la soo baxday awood dunida kaga yaabisay. Iiraan waxay haysataa kaydka shidaal ee ugu badan caalamka, iyadoo ku jirta kaalinta saddexaad ee waddamada soo saara shidaalka. Muddo dheer oo cunaqabatayn lagu hayay waxa Iiraan ka dhigtay in ay samayso horumar baaxad leh oo la taaban karo, waxaana meesha ka baxday guud ahaanba in dalkaasi uu noqdo miduu ku yimaado burbur dhaqaale oo gaadhsiin kara heerkii laga doonayey. Trump oo hadda dareemayay inuu ku hungoobay qorshihiisa dagaalka ayaa doonaya inuu dagaalka ka baxo, halkaasi uu ku soo afmeero gulufkii uu dalkaasi ku qaaday, halka taa beddelkeeda Iiraan ay ku doodaysa inaan la joojin doonin dagaalka tan iyo inta loo soo aargudayo halyeeyadii ay ku dhaaran jirtay, kuwaas oo laga xusi karo Ayatullah Cali Khumayni iyo Cali Laarijaani oo labadooduba ku dhintay duqaymihii ka dhacay dalka Iiraan bishii lasoo dhaafay. Dagaalka ayaa ilaa iyo hadda u muuqda mid aan joogsan doonin, mana jirto wax waanwaana oo laga dhex wado labada dhinac ee colaaddu u dhaxaysa, xilli Trump uu ku hanjabayo inuu sii wadi doono duulaanka uu dalkaasi ku qaaday, isagoo doonaya inuu ka fogaado muuqashada ama in la arko fashilka uu kala kulmay qorshihiisa ahaa inuu xoog ku qabsado dalka Iiraan oo hadda noqday mid dhicisoobay oo aan u shaqaynin sidii la doonayey. Dhinaca Somaliland haddaynu eegno, dowladda Sacuudiga ayaa dekadda Berbera ku dartay liiska dekada si toosa u adeegsanayso kadib markii uu saameeyey dagaalka ka soconaya waddanka Iiraan. Sacuudiga ayaa doonayay inuu dekadda Berbera ka helo arrimaha loo baahan yahay sida xoolaha oo si weyn uu ugu tiirsan yahay, isagoo suuqyada Somaliland ka qaadan doono xoolaha waddankaasi lagu qali doono Arafada soo socota. Tan ayaa meesha ka saaraysa dagaalkii uu hore Sacuudigu ula galay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaanna markii ay heshay aqoonsigii caalamiga ah ee uga yimid dhinaca Israa'iil. Sacuudiga ayaa hadda ka shaqaynaya inuu Somaliland la noqdo saaxiib dhow si uu uga helo arrimaha laga maarmaankaa, taas oo furaysa bog kale oo ku wajahan Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda ayaa hadda looga baahan yahay inay la timaado siyaasad cusub oo ku wajahan Berbere oo noqonaysa mid hadda si weyn u soo jiidata indhaha caalamka, loona baahan yahay sidii looga faa'iidaysan lahaa.
Tabinta aragga akhbaarta runta ah, Taar TV waa warbaahin madax bannaan oo yaal abaaqaada dhigta wararka dunida, dhacdooyinka Geeska Afrika, dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida. Taar TV wuxuu xoogga saari doonaa taariikhda soo jireenka ee Soomaalida oo ka mid ah dad ku nool Geeska Afrika, kuwaasi oo isku mid ka ah dhaqanka, afka, sugaanta iyo midabka. Bariga Dhexe oo dhuun yeedhinaya, wadamo Afrikaan oo qaldhabaya, cudurrada iyo fasaadka ku soo kordhaya dunida oo sii laba kaclaynaya, cimilada oo bulshadu isku hiifayso inay kuleyl keentay, dhaqaalaha oo isaguna baaxaadegaya. Dhammaan warbixinahan waxaad kala soconaysaa Taar TV.